Ah, haldoorka Soomaaliyeed, madax dhaqameedyada. Waxaa arkay hadda nabadda xalan oo meesha soo socda arkay. Marka meeshaas Axmed wuxuu ku helay libin siyaasadeed oo 100% ayuu ka helay. Xasana libin oo ka helay markuu tagay, kuwana libin siyaasadeed ayuu ka helay. Marka uma baahna marka in aqoonsiga micnaheedu ma in warqad lagu siiyo iyo in af laga sheegay. Micnaheedu waxaa in fadhigaada lagu yimaado oo madaxda qaranka ugu timaado waay.
Ha, Madaxweynihii markuu meesha soo xaadiro ee is arkaan, saasuu ansax ku noqonaa doorashadiisa.
Madaxweyne Saas waa ansax ku yahay, uma baahna.
Taa annaka naqaano. Haa, ilmaha yariiska marka oo igu ciilbaxaayo, aniga Axmed midinka difaacayo ma caynaysiin, wax la iweydiiseen.
Ah,
Waxaa ogaatiin marka inuu Axmed madaxweyne yahay, Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha xalaasha ee waayo oo Jubbaland. Xasan aana ansixiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa ansixiyey.
Ma sax waa, sax waa,
Nabad iyo Nololna xafiisyaday ka wada shaqeeyaan, all nabad iyo nolol waaye.
sax waa.
Dowladda maxaa la ii sheeg, Xasan Sheekh Maxamuud 90% nabad iyo nolol waaye. Xafiiska si fiican loo oga wareegaa oo furaha u wareejinaa qofki Ilaahay qadaroona ku wareejinaa. Ani ma dhahay hebel, sababto ma ogi cilmi qaa'ibna ma ihi.
Maya run Maya, waxaa daliil ku ah wasiiro badanaa meesha ka sheekiya tan ugu dambeeya kale tahay wasiir Jamaal ka mid ah oo meesha soo geliyay. Marka runtii waxa waaye Soomaaliya labada mushkil haystaa waxay tahay dad horta runta isku sheega ma runtana way ka siqaan. Midda labaad haysataan waxay tahay mushkilad haystaa waxay tahay war wixii dhacay wax lagama barto. Waxaa la yidhi adduunyada waa aragtay wax ku dhacay dalalka, waa aragtay horumaray ama westernka horumaray, waxaan way soo maray dalal waxaan soo marmaray. Haddana mistake ama qaladka dhacay sababta ku dhac marka la ogaado baa diiwaan kala geliya. Soomaali wixii dhacayna kama barato, hore aga socota, isma weydiiso. Midda labaad haddana haystaa waxay tahay dad run isku sheega ma oo xisaabtama.
Shalayna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo diidayuu tegay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyaa tageen iyo Siciidani, saasuu madaxweynenimo ku helay Axmed Maxamed Islaam. Ma ogido asoo madaxweyne Farmaajo uu diidayo?
Marka
Ma ogtiin horta, ma ogtiin?
Marka Ma sax waay taas, muranka ma tahay sagaal iyo tobanka.
Haa, Marka ha la isku qaato tii shalay ta maanta ku qaado. Gebgeb kale ma jirto.
Marka waxaa waaye dib
Indha cadayska ma jecli ani, indha cadays ma jecli. Run le igu imaa waa dhimaa maa runta lay kuu sheegaani.
Maya, 2019-keed hadday hadalka ku jirto shalay oda Xasan
Laba kun waa sawirku waa soo saaray shalay ab kusoo qoraybo adeer Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fartaag iyo Axmed Maxamed Islaam isdhinac taagan. Maantana waa kanaa dhinacan waay, maanta waa iidana.
Aad iyo
Marka kamaatudiintu daana la dhahaa. Waxaa qur-aanka Ilaahayaaba sheegabo, qofka waxaa shalay adig ku gashid le maanta laguu galaa, waa la iska gudaale, waxwey maaha.
Tudiina kamaa tudiina waa sax waay. Marka runta marka runtii waxa waaye
Carab gajiya ah igu qaado sultaan ku sax.
Marka runtii waxaa u baahannahay inaan wax fahnaa u baahannahay, la xisaabtamaa u baahannahay, wax isku sheegano, isqaba kalno. Ajnabigaas hadda waxaa arkaysa maca ajnabi waxba noo tara maayo. Waxaa loo baahan anaga furayna isku naqana loo baahan yahay. Marka isqabano adhaan aamino waxa leeyahay law of rule aba sharciga noo sare aamino. Lama baahan anaga dee isku xanii weyn lama baahan. Soomaalida mogta iyada isku xanii weyn, laakiin mushkiladdu waxay ka tahay markuu ajnabiga soo dhex gala, nin walba meesha uu ku dhigna waa kasoo fuqaya. War taas intaana dhicin hoos isku fiirin ah xisaabtaman si aga baxna macna mugdiga aan ku jirno oo dowladnimadeena anaga aan u maamulan. Ilaa hadda mogta maxaan amnigeena macnaha United Nationka mas'uulka ah. Midda labaadna waxaa waaye waa dalka labaad waxaan nahay oo macnaha oo dhaqaale lagu taageero. Dalkana lacagna ma leh, security oo macnaha milowcad ilaa Raskaabuna maamulaya dee weli ma yeeshane. Wixiina waa kabkaba. Marka hadda waxaa ku jira marka taaba taabana ku jira. Marka waxaa u baahannahay inaan fahno qarannimada iyo dowladnimada waxay tahay. Mideeda kale waxaa loo baahan yahay 60-ka ilaa hadda anaga hadda ma arkay qofkii oo kale oo wax ii yaqaan waa ishii kala. Dowladnimada Soomaaliya waxaa la yidhaahdo kuma dhisan political theory, kuma dhisan aragti siyaasadeed, kuma dhisan theory. Hadda guriga waa aragtay, injineerka intuu guriga dhisan wuu cabirayaa, wuxuu ku leeyahay gurigan qarashka macnaa aragti ku dhis, aragti ku cabir iyo ku dhisan. Dowladda aragti ku dhisnayna ma jirto. Aragtida macnaha waxa waaye ma dimuqraadiya, ma shuuciya, ma islaamiya, ma islaam, waxaan oo westernka islam caalamiya oo capitalismka oo dhan fasl doon cala diin oo diinta dowladda la kala saaro miya, maxay? Marka Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya aragtida ilaa hadda ma maxay ku dhisantay ilaa hadda ma dad qofka uran wuxuu ku leeyahay waxay ku dhisantay nidaamka qabiilka ku dhistay ku leeyahay. Marka hadalka waa nin socod waa master qamaam iyo rag badan hala doono iyo Ifraax wa islaami.
Wallaahi wallaahi dad waxaa saaran khatar eh meesha foona joogo waxaan ku xijinaynaa qomaal maxaa la qamaam soo dhawow inaadeer haddii aa waqti haysid insha Allah.
Waa nin
Dad waxaa saaran wallaahi Ifraaxaa saaran, meeyaraa saaran, baabaa joogo. Ku soco.
Qofka Ifraax kaafi waa ii sheegi kartaa aragtidana maxay ku dhisan tahay, waa la sheegi In la
Haye. Haye abuu, haye abuu, insha Allah aragtideyda waa kuu sheegaa insha Allah. Qamaam mudow gale waxaan siinaa Habane kasoo baxay inaadeer macamuudka may tolkiya meesha saaran. Wallaahi war kasoo baxa muudka, waa la hurdaa. Fono adaa ku siina adi Ifraaxa UK ila jooga. Fono muud kasoo baxa. Reer Maraykanka way jiifaan oo maleyna.
Kaafi waa ku salaamay dhaliyaa meesha saaran.
Salaam Abuu macaan.
Weli Soomaali mariyada weli ma is haysataa weli ma?
Waa seesanaa sidii aa maalinta iiga tagtay ilaa hadda wax lay falaqeynoonaa, sidii aa ku jirnaa.
Maxaa
Hadda gabagabaa la gaar, waa lasii jiidanaa mooho.
Madaxweynihii ma lama doono miya? Anigu ma sugayade.
Intee?
Inuu soo codeeyaa
Xaamilo waay, waa dhalinoonaa insha Allah, waa gaaraynaa ilaa soo shakila.
May, wallahi waa nasiib daradana haysata wey Soomaali haddaan nahay. May, insha Allah horta wax kheyraa ka baa rajeynaynaa.
Waa ilbaxni taraama iska celinoonaa, waa aragta gabadheeni.
May qadiyada Soomaali haddaan nahay waa iska midaysanahay, laakiin xogaa meel unbaa ka liidanaa ma ahane. Soomaalinimadaas iyo waa ku fiican nahay mararka qaybtood. Wallahi dee horta dhibaato jirto waxa weye haddaan dalkan usoo laabto. Mid horta dee nimankan mucaaradka way og yihiin Xasan inuusan give up sameynayn oo Xasan ka toonusulayn one man one vote, bas Xasan noloshiisa dhan baa waxay ku xidhantay in one man one vote la aado. Dastuurka meesha lagu dhodhowtay laba toorna keliya inuu madaxweyne qofku noqdaa ku qoran. Xasana inuu soo laabtuu rabaa. Waxa marka waxaa ku qus qaadataan Xasan maalinta madaxweynaha yimi ilaa iyo hadda wuxuu ku doodayaa one man one vote baa aadeynaa. Marka nin inuu soo laabto raba dee teendhada su ku ada way adag tahay. Nimankan kale mucaaradkana way la socdaan, waxay ku adkeynayaan in teendhada lagu laabto oo wax iska cad weye, because ninka hadduu mar teendhada la geeyo dee nagu kala kaxee weye. Meeshan dastuurka dhoorteen laba toorna keliya ugu taale. Horeyna wuu soo qabtay Xasan, 4 years soo qabtay, haddana 4 years kaloo hayay. Marka de another 4 years kale inuu qabto meesha kuma taalo. Hadda waxa lagu haysto madaxweynaha Jubbaland lagu haysto waa intaas, soo ma ogid? Maalinta dastuurku bedeshay Xasan way ka hoos baxday inuu dastuurka bedeshay ahayd. Afarta cutub uu ku wareegsanayay inuu ku darsaday ahayd inuu another 4 iyo 4 years ahay waddanka sii joogo. Marka meeshan waa ijiidanku jiidaya kaafiyo. Marka anagu waa iska daawanayna. Anu waxaan dhihi lahaa dadkeena Soomaaliya inaa isku wareertaan mama ninkasta popcornkiina soo qaato, kii kofee caba kofeegiisa soo qaato, kii shaah caba shaahiisa soo qaato. Waa iska daawanaynaa because anu waxaa aaminsanahay Xasan give up ma sameynayo ilaa uu yira ilaa uu one man one vote xataa xaafad uun ka qabto, xataa kaaraha hadduu ka qabto, xataa yira madaxweyne ahay iska wada xaafad degmooyinka kale. Marka waa sugayna ilaa akhir ha ka dhigay anagu kale waa codeynaya.
Aamiin. Aamiin, aamiin, insha Allah.
Haa, bal ii dhiib.
Ku soco, ku soco Ifraaxay, ku soco.
Busy aan noqon rabaahe.
Haye, ku soco.
Maantana waa idin dhegeysanaa, horta waa idin wada salaamay.
Waa lagaa qaada, soo dhawow.
Wadankana Allaha noo hagaajiya, boqoradda in adeersa qaasaan ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Aniga cidna aragtidiisa kuma colaadinayo, qofna aragtidiisa kuma haysto, laakiin aniga tayda yaan layga soo dhexgelin, halay daayo, cidna ma caynayo. Horta sax weeyaan, Nabad iyo Nolol wax way soo qabatay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu soo qabtay. Wixii uu soo qabtana maanta cid ku haysato iyo cid ku colaadinaysa ma jirto. Wadanka uu joogo waa wadankiisa, dhulka uu joogo waa dhulkiisa, guriga uu joogana waa gurigiisa. Taasaan ka leeyahay. Haddii meel dhagax dhigay waa wax qurux badan, haddii kheyraad lasoo saaray waa wax noo soo kordhay, haddii amni la helanay waa waxaan anagu helnay oo noo soo kordhay. Shalay Xasan waa sax banaanka uu taagnaay, laakiin Xasan wuxuu ahay nin keligii socdo oo deegaankiisii aan haysaninoo, maxaa la dhahay, keligii mucaarade oo meel taagnaay. Xasan waa nin kasoo jeedo Hiiraan iyo Galmudug dhalashadiisu tahay, laakiin wuxuu ahay madaxweyne Soomaaliyeed oo hore, wuxuuna ahay nin kursi taagsan raadsanayo lamide maxaa la dhahay ragga maanta ee siyaasadda isku hirtinayo oo keligii socdo. Xasan Muuse dhihin anigu aagaan xiranaa oo deegaanadeyda laga tali maayo, hadday noqoto Galmudug, hadday noqoto Hiiraan iyo weliba meesha hadda oo madaxweynuhu fadhiyo oo asagana dhinac ka leeyahay, ummadda ay wada leedahay. Dee labada dhinacba hub way haysteen, laakiin may dhicino. Dee maxaa la dhahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ahay nin madaxweyne ah, wuxuu ahay nin qalinka wadanka ugu sarreeya asaga haysto, wuxuu ahay nin wax kasta loo daba fadhiisto, asagaana wadanka ka mas-uulahay. Laakiin Xasan nin keligii socdo oo deegaanada uu ka dhashay oo madaxweynaha gacanta ku haysto oo ku daba feeleen oo asaga hagaajisanayo oo asaga ka dowladeynayo ahay oo laga daba hadlin oo laga daba aqaladaynin. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la haray ee liiday waa laba maamul, waxaa waa Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland maanta shir baa ka jiro. Puntlandne maxaa la dhahay, iyadana waxay tiri yaan liisoo gelin oo in muddahayba hadda albaabkeedu xirnay. Xasanne in muddaha wuxuu taagnaay warkaalaya madasha qarankaan iskugu imaane.
Xasan waxaan arkaynaa isagoo oo la leeyahay muxuu ka doonaya Axmed Madoobe ee dhowr jeer Axmed aadayo oda ahaan iyo madaxweyne ahaan ugu tegayo. Wixii ay ahaataba, maanta shir baa jiro. Shirka jirana waxaa looga hadlayaa masiirkii ummadda Soomaaliyeed. Laakiin dadka masiirka ka hadlaayo haddaysan ahayn dad madaxa ee markaa kuraas ku fadhiyo iyo haddii uu ahayba qof mucaarade oo deegaankiisa xabad sito oo dhahay leen imaan maayo.
Waxaa Ku weydiiyaha Ifraaxey, tookada hore Farmaajo 2 sano u diiday oo diiday oo yiri doorasho qof iyo cod qabo. Waxaa baxeen dadkii musharaxiintii waagaas joogeen oo adeer Xasan Sheekh Maxamuud, adeer Sheekh Shariif hogaaminayaan. Xaggay aadeen? Ninkii wuxuu saas ku helay power, labadiis sano power ku helay. Hadda marka before aan la teginba madaxweynaha diyaaro intoo qaata isagoo ciidan Soomaaliyeed laayay, maxaa la sheeg, wax kasta dhibaato geystay, gobolkan gadaal dhisa sida loo dhahay aan ula oleynaynay. Nuurudiin nin la dhahaayo oo masiibe ah oo Kenya wax ka ah oo Soomaali ah iyaa wuxuu yiri dhex galay sidii Axmed oo 4 sano hadda lagu siiyey. Lacagihii waa loo fasaxay. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dhammaatay meel lama saarin. Ana Axmed kursiga ma u diidan, hadduu intuu ka dhimanayo jooga hataa waa istaahilaa, waa nin Soomaaliyeed. Macnaha ani culays iyo qaboob iyo qabiil iyo kuma haysta Axmedow. Horta inaa fahantii waay. Ilaas ruulkuu shalay maray Raaskaybooni ciidan baneeye Kenyaan ah booska lagu wareejiyey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse geeyeen, ciidanka waa la laayay. Wiil hooyo dhaxaa ku wiil weysay.
Haa, maya, inaadeer hadalkaagu wuu saxan yahay oo anigu kuma dhahayo aragtidaada kugu
Waay marka loogu fasaxay lacagtii Axmed loogu tegay waay? Xasan Sheekh Maxamuud marka asla dib noo celinaayo.
Sug inaadeer. Maya, sug inaadeer.
Xafiisyadaha dhanay ka buuxaan.
Mahad, no, don't do it again, hooyo.
Ilmaaba ku dhibooyaan.
Inaadeer, aniga kuguma haysta aragtidaada oo waad ku saxan tahay.
Aragti maa wax Public yaallo waay.
Maya, waad ku saxan tahay, public ha ahaato. Waad
Wax public yaallo oo la xaqiri karin waay. Us maxaa laga qariyaa wixii public yaallo?
Ee inaadeer, hadda waxba qarin maayo, bal maaga iidaa, bismillah, wax baan qarinaya kuma dhihina aragtidaada.
Haye, waay, ku soco. Macnaha wixii adiga aragtidaada waa ani hay dhihin wax ani aragtideeda xitaa wax qalbigay ka soo go'ay.
Maya. Maya, qalbigaaga waa ka soo go'ay.
ilaas wixii waaba yaalin hadda codadkaa kuu shidi karaa hataa.
Hadda aniga waxaan ogahay sheega.